Qaar ka mid a culimada magaalada Beledweyne ayaa waxa ay booqdeen dad isxilqaame oo dhismo ka wada waddo ku taalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahena Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Qaar ka mid ah culimadiinka magaalada Beledweyne ayaa maanta kormeeray qaabka ay u socoto dhismaha wadada ka baxda Beledweyne ee xiriirisa gobolada Hiiraan iyo Bakool, oo maalmihii u dambeeyay uu ka socday olole xooggan oo dib loogu dhisayo wadada. Sheekh Maxamed Nuur oo ka mid ah culimadiinka Beledweyne iyo culimo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Isxaaq Cabdi oo bartamaha wadada kula hadlayay warbaahinta ayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada.
Dhammaan oo ka dhexayso oo waddo la maraayo in la hagaajiyo sidii muslimiinta markay ugu noolan lahay ama ugu nacfin lahaayena loo hagaajiyo daraaddeedaan isugu nimid. Ruux bani aadanka wuxuu bixinaayo markii oo Ilaahay daraaddiis u bixiyo waa ku liibana. Marka waxaan isu dardaarmaynaa ninkii Ilaahay hoole u dhiibay, ninkii Alle wax u dhiibay, shaygaa caamka ah inaan wax ku bixinno, aan xoolaheen aan ku bixinno, si islaamka markaa adduunya aakhiraba ay nooga duceeyaan, aananu ku liibanno. Wadajarka wax waa lagu qabsanaa. Fakeradda waxaa laga yaabaa inuu qof soo jeediyo, intii kale marka haddii ku raacaan oo dhammaan meel loo jeesto waa lagu noolan, waana lagu liibana, laakiin kala tag waxba lagu hela maayo.
Runtii meeshaan aan joogno waa xaafaddii la dhihi jiray Howlwadaag, gaar ahaan laanteedii Hilaac. Waddadii waxaan taagannahay ka baxaysay magaalada ee dhankaas iyo u baxaysay Bakool iyo Shabeelle iyo kulli isku xidhaysa. Waddadan aan taagannahay waa wadda hambowlo aad ummad badan ay ku xidhan tahay. Waddada tan dhanna waxay ka aaddaa Itoobiya, dhan waxay u baxdaa xagga iyo waxay u baxdaa Bakool iyo ay u baxdaa ilaa Bay iyo Bakool ilaa Gaday tagtaa. Waddadan ayada ah runtii in muddo ehba waa lagu taamay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waafajintiisa hadda dhowan bay waxay dhacday in rag dhallinyaro ay soo qabanqaabiyaan dhismaheedana ay u istaagaan. Waddadan muhiimadda ay ummadda u leedahay runtii lama soo koobi karo. In la dhisana bulshada hadda meesha deggan Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdiisa waxay u tahay nolol. Waddadan xaafaddan ayada oon degannahay waxaa dhacda marka roob ou dhaca in meydka garab lagu qaado, xataa iska daa inuu gaadiid soo gala magaaladee, meydka dhintay qubuurta garab baa lagu geeyaa. Tii ayadeed markay arkeen rag dhallinyaro waa kii istaagay, khayr Allah siiya. Waad u jeeddaan hadda baalladeedii iyo carradeedii iyo carratuurkeedii iyo kulli way socdaan. Shaydaanka baalka la yidhaahda dadku wuu u diidsiiyaa waxbixinta, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala asiga wuxuu ku tartarsiiyaa ummadda inay wax bixiyaan. Ashaydaanu yacidukum alfaqra bacda acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, ashaydaanu yacidukum alfaqra yaamurukum bilfaxshaa. Shaydaanka wuxuu idin amrayaa xumaan. Xumaanta waxaa ka mid eh inaadan waddadan wax kula bixin. Sidaa darteeda sadaqada waddadan lagula baxa waa sadaqa jaariya, waa sadaqa bacda almowti ku anfacaysa. Markaad dhimatay kadib aday ku anfacaysaa, ciddaad u niyootood u baxsatay anfacaysaa. Waa mishaar cinda Allaahi kuu socdo oonan kaa goynin. Saa darteed dadka muslimiinta waxaan leenahay waddadan aad bay hambowlow tahay, waa waddo aad u muhiima. Qof weliba waxaa ku darsan karta ku darsan, kaarika, laba kaarika, shan kaarika, $1000, $5,000. Runtii kharashka ku baxaya injineer hadda ani kama ihi ilaa taqriiban, laakiin hadda markaa is yidhaahda meesha loo wado oo hadda hala gaarsiiye oo buurta laleeyahay ma ka yara 300, 200,000 oo dollar kama yara.
Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay annagoo afka culummada gobolka Hiiraan gaaraan degmada Beledweyne ku hadlayna, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii ay yihiin ganacsato, haddii ay yihiin maaragtay odayaal iyo cuqaal nabadoon, aqoon-yahanada, dadka ganacsatada, maaragtay dadka jooga maaragtay dalka ama maaragtay dibidda ku maqan, intaba inay ka qayb qaataan binahan looga talagalay maaragtay waddadan. Islaamka ayay maaragtay nacfi weyn u leedahay in wixii maaragtay islaamka dhibaya laga qaado, wixii maaragtay caqabad oo soo wajahday magaalada sidii biyo ay saamaynta ku yeelatay oo kale in arrimaha maaragtay lagala maaragtay laga wixii awood ah laga geysto. Insha Allahu tacaala islaamka guud ahaanba meel walbay joogaan culummada waxay ugu baaqayaan inay garab ku siiyaan maaragtay dadkaas maaragtay waddadaas mashruuca dhismaha ka wada, inay garab ku siiyaan maalkooda iyo naftooda iyo Tabartooda qofkii halkaari ka awoodo, sadaqada yaraan ma laha, inay cid kasta gacan ka geysato, aanan u kala harin.
Ugu dambeyn, xubin ka mid a dhallinyarada Iskaashi oo si iskooda isugu xilqaamay dhismaha waddada ayaa u mahadceliyey kaalinta ay culimmada ka qaateen dhismaha waddadan, isagoo dadka muslimiinta ugu baaqay in waxa ay la baxaan ay si cadaaladda ugu adeegi doonaan dhismaha waddada.
Waxaan u mahad celinayaa culamaa udiinka gobolka Hiiraan uu hogaaminayo sheekheenna, khayr laa siliyo laa xifdiyo, Sheekh Maxamed Nuur. Waa sheekh magaalada laga yaqaano oo maanta nagu soo booqday shaqada aan wadnay. Horta culammada waa mahad celinayna marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan u sheegaynaa ummadda islaamka ah meel kastoy joogaan, Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, in waddadan ay leeyihiin dadka muslimiinta dhammaan oo isqabiilna lahayn, qofna uusan lahayn, ay tahay marka sadaqa jaariya. Waxaan marka idin sheegaynaa, insha Allahu tacaala, qof kasta oo $1 ku darsada, qofkii 100,000 oo dollar ku darsada, qofkii 10,000 oo dollar ku darsada, in ay lacagtiisa ay ku dhacaysa gacan aamin ah, oon Ilaahay hortiisa ugu ballanqaadayno in aan u fulino sidii looga tirigalay.